Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada lecture-radayna taxanaha ahaa maadada strabismus. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ka hadli doonaa maanta hyperphoria aan ka hadlayna. Hore waxaan uga soo hadalnay introduction guud, waxaan kaga soo hadalnay phoriada waxa ay tahay. Waxaan kasoo hadalnay esophoria oo weershanka qalacsan ee qarsoon ee isha gudaha u galayso, exophoria, weershanka qarsoon oo isha banaanka u baxayso, iyo waxaan maanta ka hadlaynaa hyperphoria, waa weershanka qarsoon ee isha banaanka u baxayso, hadduu Ilaah yiraahdo. Sida caadadeena ahayd, waxaan kaga hadlaynaa definition ayaan u sameynaynaa hyperphoria waxa la dhahaa, definition u sameynaynaa. Sidoo kale types aan u fiirinayna, mise nooc ayaa jirta. Waxaa kaloo jirta causeska ayaan fiirinaynaa, waxyaabaha sababa, maxaa cause gareeya qofka inuu ishiisa iyadoo isha qalocsanka isha oo banaanka u baxaysa qarsoon, waxyaabaha sababa, muxuu calaamadu qofka ka imaanaya oo mataqaanaa uu ka cabanaya. Ugu dambeyntii diagnosiska loo baahan yahay iyo mataqaanaa exactly typeska la rabo in la maro markii la ogaado in hyperphoria qofka uu qabo. Ugu dambeyntii treatmentiga iyo sidii loo daaweyn lahaa. Haddaan ku bilaabno definitionka hyperphoria, sidaan hore usoo sheegnay, waa laba erey oo isdul saaran. Oo hyper means upward, ishoo kor u qaadantay, phoriadana waa weershada qarsoon. So marka waxaa leeyahay waa eye condition, waa eye condition, waa xaalad isha, xaaladaha isha xaalad ka mid ah waa which kaasoo eye pointiga upward, isha qeybta isheeda oo kor aadeyso, but not permanent, joogto maaha. Normalka waxaan ka hadlaynaa phoria waa tropia noo imaan doontaa. Waxaan arki doonaa squintiyo oo qalooc isha joogto ah. Marka noocyadan aan ka hadlayno dhammaan joogto maaha, waa marar qaar xaalad qofka uu dareemayo ee isha banaanka u baxayso, waana weershaha qarsan. Usually occur, waxay ku dhacdaa leeyahay when child turn, markuu ilmaha yar, ilmaha yariiska lagu arkaa, especially markay shaqo badan ay qabtaan, wax akhriyaan ayaa lagu arkaa. Sidoo kale stress hadduu jiro, onset illness hadduu jiro, xanuuno qaar hadduu jiro. So marka xaaladahaas qaara lagu arkaa. Xaaladahan cover testiga oo eso iyo exo aan kaga soo sheekeynayna, normalka isha waxay u baxaysaa markii hyper ay tahay, kor ayay u baxaysaa, oo meeshii hadda positionkan markii oo coverka lagu sameeyo, normalka bukaanka oo hyperphoria hadduu saan noogu imaado, cover aad u samaysid, meeshii hadda gudaha kasoo galayso ishaan banaanka ayay u baxaysaa, madowgeeda kor u aada. Markii laga qaado daboolka, normalka sidaasuu kusoo laabana. Waa markii visual break markii lagu sameeyo labada aragtida markii lakala baro oo hal il la qabto, isha kale isha la daboole ayaa waxaa kasoo muuqanaya qalooc. Marka maxaa sababa? Laba u kala qaadayna: either wuxuu noqon karaa congenital ama wuxuu noqon karaa acquired, wax lagu dhasho ama wax gadaal dambe ka imaado. Due to wuxuu noqon karaa imbalance extraocular muscle function, waa in shaqadii isha, shaqada muscleska indhaha mataqaanaa si isla sida normal loogu talagalay in isla qaban waayeen. Tusaale ahaan, waxaan kaga soo hadalnay maadada anatomiga, physiologyga, maadada extraocular muscles aan kaga soo hadalnay lix muruq oo isha ku hareereysan, shaqooyinkay qabtaan. Kuwa qaar hal shaqo bas ayay qabtaan, kuwa qaarna saddex shaqo ayay qabtaan. Hal muscle ayaa wuxuu qabtaa saddex shaqo. Waxaa tusaale noogu ah muscleska oo hal shaqo bas qabto waa medial rectuska iyo lateral rectuska. Shaqadooda waxay qabtaan adduction iyo abduction ay qabtaan. Laakiin superior oblique iyo inferior oblique, superior rectuska, superior rectus muxuu qabtaa? Saddex shaqo, saddex shaqo ayuu qabtaa. Wuxuu sameeyaa elevation, isha ayuu kor u qaadaa. Superior rectuska elevation uu sameynaa. Wuxuu kaloo sameynaa adduction, isha gudaha usoo gelinaa. Intorsion ayuu sameynaa oo wuxuu kaloo sameeyaa excyclotorsion, wareeg oo oblique movement markaan sameynayno. Saddexdaas shaqo ayuu noo qabanaya. Marka shaqadaasi haddii isla qabo, hadda tusaale ahaan kana noogu aad waaba ka sheekeynayna, asoo hore ahaana noogu qora superior rectuska iyo inferior rectuska iyo superior oblique iyo inferior oblique. Muscleskaasi shaqo waxay qabanayaan oo mataqaanaa ka badan halka shaqo ka badan. So marka markii isha kor loo qaadayo, markii hoos loo dhigayo, markii mataqaanaa mataqaanaa geesaha markuu qofka uu fiirinayo, shaqooyin tiro badan ay qabanayaan. So marka waxaa leeyahay muscleska can be, waxay noqon karaan paretic, fibrosis ama overacting ayay noqon karaan. Kaasi congenitalka haddaan ku bilaabno, developmental wuxuu noqon karaa abnormality, developmental abnormality. Tusaale ahaan abnormal muscle structure, muscle structure-ka Inuu problem uu ka jiro, tusaale ahaan oo ku dhashaba qofka musclekiisa problem oo mataqaanaa oo problem inuu jiro, abnormality muscleska ku dhaca. Usually muscleka atrophic, hypertrophic or relay inuu noqdo, absent muscle and incorrect placement inuu ku noqdo. Specific common waxyaabaha sida gooniga lala xiriiriyo hyperphoriada oo lagu arka waxaa ka mid ah fourth cranial nerve palsy inuu ku dhaco, neerfaha afraad mataqaana inuu problem uu ka dhaco. Midda labaad waa syndromeska ku dhaco, Down syndrome iyo Duane syndrome, iyo inferior oblique overaction inuu dhaco, inferior oblique overaction in ay dhaca shaqadiisa. Symptomska, calaamada qofka ka imaanayo, normalka wuxuu ka cabanaya double vision, wixii laba isla noqdaan, blurry vision, wixii cabarcabar uu dareemo, visionkiisa cabarcabar loo dareemo, wordska. Calaamadahan calaamado joogto mostly ma ahan, oo maadaama kasoo sheekeynay phoriada oo weersha qarsoon. Marka xaaladaha waxay imaanayaan xaaladaha markii oo xaaladan ay jirto bes ayay imaanayaan. Sidoo kale eye strain qofka dareema, indhadaal iyo asthenopia symptomska ayuu dareemaya. Headache, madax xanuun tiro badan oo dareemaya. Difficulty with reading ayuu dareema markuu wax aqrinaayo, madax xanuun iyo daal iyo wax tiro badan oo dareema, iyo reduce comprehensive, qofka inuu dareemo mataqaanaa shaqadii si fiican u qaban waayo inuu dareemo. See loo diagnose gareeyaa? Mostly saan soo sheegnay saddexdiina test: cover test, uncover test, alternative cover test iyo alternative prism cover test. Cover test markaan hore kaga soo sheekeynayna, cover and cover test, isha hal il ayaa la qabanayaa, isha kale haddana aa furnaanaysa, ishana ishan kale laga qaadaya, ishan macnaha monocular ayaa loo sameynaya, hal ilaa la daboolaya. Laakiin alternative labada ilaa lasla sameynaya, ishaana la daboolaa, daboolka isha kale la sameynaya, haddana ishaana la daboolaa, isha kale lasii daboola haddana. Macnaha isha cover iyo uncover test, maxaa test farqiga u dhexeeya? Tan monocular loo sameynaya coverkaas, tan laakiin alternative ahaana loo sameynayo, labada il waa la isku bedelaa. Prism alternative cover test, asoo prism la isticmaalaya haddana cover test oo alternative loo sameynaya. See loo treatment gareeya? Sidee loo daaweeya? First one waa eyeglass. Why phoriada eyeglass mar walba loogu daaweynayo? Sababta ay tahay phoriada loogu daaweynayo ma aha qalooc joogto ah. That's why marka xaalado qaar oo soo muuqana, xaaladahan qaar waxaa ka caawinaya okiyaalo. So marka okiyaalaha waxaa muhiim ah mataqaanaa inuu aragtidiisa hadday yar tahay in mataqaanaa aragtidiisa special waxaa lagu leeyahay if haddii childiga has uu qabo optical prescription, hadduu qabo cunuga okiyaalo oo aragtidiisa saxaya, muhiim waa between two eyes, labadiisa inuu qofku xirto. Eye glass may be include, waxay iskugu jiri karaan prism. Prism xataa qofka waa la isticmaalaa asoo loo isticmaalayo a turning, mataqaana isha gudaha loo soo gelinayo. So marka however waxaa leeyahay while eye glass prescription correcting the percent of refractive error, prescriptionkan glasseska kaliya qofka haddii aragtidiisa ay liidato bas la siinaya, qof aragtidiisa ee xun lama siinayo. They generally cannot treatment mataqaana hypertropia, hyperphoria. They cannot can treatment of hyperphoria. Waxaa leeyahay xaaladan haddiisan qofka refractive error uusan qabin okiyaalo, qofka oo mataqaana refractive error qofka looma qoraayo oo prescription looma sameynayo. Laakiin haddii okiyaalo uu qofka u baahan yahay aragtidiisa 90% ee tahay, laazim waa wax ka yar xataa waa loo qori karaa. Sidoo kale waxaa kaloo la sameynaya vision therapy. Vision therapy waa essential, muhiim waa hyperphoria markii la isticmaalayo aad iyo aad ay muhiim u tahay. Special toolska waxaa ka mid ah, waxyaabaha si gooni loo adeegsado waxaa ka mid ah prismka. Prism ayaa laga sameynaa as waxaa loo sameynaya series of vision therapy. Prismka waxaa lagu sameynaa vision therapy. Sidoo kale computerka la isticmaalaa qofku macnaha waxaa kaloo loo sameynaya games, ciyaaro iyo waxyaabahaas oo indhaha loogu talagalaa loo sameynaa, iyo vectogram. Visionka will be am ujeedka loo sameynayo positionka wuxuu yahay eye cooperation, labada inay soo shaqeeyaan muhiim waa. Sidoo kale convergence ability, labada indho inay isku imaadaan inuu qofka awood u leeyahay. Sidoo kale divergence ability, labada indho, labadiis indho isoo furan inuu labada indhoba geesaha kala fiiri karaan ama isku imaan karaan waa muhiimadda. Sidoo kale ability waa inuu ku leeyahay switch convergence and divergence, waa inuu qof marna sameyn karo indhahana oo dhex oo isku keeni karo oona kala labada gees kala geyn karo, waa ability waa inuu leeyahay. If waxaa la leeyahay untreatment, haddaan la sixin hyperphoria to prevent eye turning, waxay sababi kartaa lazy eye, amblyopic ayay sababi kartaa. Xaaladihii hore way ka gedisan tahay oo esophoria, exophoria way ka gedisan tahay xaaladan. Waa very important in la saxa, in la daaweeyo. Waa idinkaga mahad celinaya daawashada videogan.
Lecture-adeena waxaa noo socday oo mataqaanaa phoriadan kaga hadlayna. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa tropiada oo noo soo socota hadii Ilaah raado. Wixii su-aal dhan comment noo rab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.